Suldaan Caddagude wuxuu ka soo jeedaa raggii uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, raggii uu sheegay ee Yoonis ee birta calaashin jirta. Annaga cidna gumeyn karaysaa ma jirto, dad la gumeeyena ma nihin. Waa fulay axmaqa oo ka baqaya in anagu maanta dad suldaankooda loo adeegsanayo oo lagu garaacayo.
Hablaha Ciidagale ma sacim soo caayay mise nin siyaasi caayay?
Qulataynkii buu dhaafay Garxajis.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaako Cumar oo idinkala hadlaysa News TV. Barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare, Suldaan Samawada Xumaandiid, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalka. Suldaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u salaamantiin adig iyo saxaafaduba Sharmaarke. Run ahaantii arrimo badan ayaa jira waddanka, baryahana media waan ka maqnaa. Maanta waxaan doonayay dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye xalayta suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, in raaligelintii uu bixiyey iyo hadalkii meediyaha soo maray iyo midh baan ka odhan lahayo. Waxaan leeyahay horta suldaanku waa suldaankii guud weeyaan, agtayda sharaf iyo karaamuu ka mudan yahay. Ma nihin anagu maanta dad suldaankooda loo adeegsanayo oo lagu garaacayo. Hadalkiisa intii ku bogsanaysaa ku bogsatay bogtay. Waa Soomaalidu tidhaahdaa muruqa laba suul ninba si waxaa. Hadalka Suldaan Axmed Cismaan Caddagude horta wuxuu ahaa hadal muruqa laba suul ku noqday cid walba. Marka waxaan leeyahay ciddii ku bukootay hortaa ku bogsato, ciddii kale caafimaad qabtana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Waxaa intaa i raacaa, Garxajis maanta wuu midoobay, Ilaahay baana mideeyey. Maanta Garxajis waa mid, maamulkiisuna waa mid, guddidiisuna waa mid, guddoomiyihiisuna waa mid. Garxajis waa mid oo waa midkii aynu arkaynay ee soo dhoweynayey Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis ee rasmiga ah. Maamulkiisa iyo guddidiisa mustambeedkuna waa kuwii garab taagnaa. Taas waa taa weeyaan. Waxaa kaloon u sheegayaa oon maanta rabaa inaan warka aan ku caddeeyo dadka caqliga leh iyo dadka cilmiga leh iyo dadka aqoonta lena aan weliba si gaara ugu sheego, qofka jaahilkaana uu ku ambanaya hadalkayga. Waxa weeye qulataynkii buu dhaafay Garxajis. Qulataynka waxaa la yidhaahdaa biyaha mar waxaa jirta haddii ayagoo daahira nijaasa ay ku dhacdo nijaas ay noqonayaanoo la daadinayo, iyo mar waxaa jirta biyaha haddii nijaas kasta ay ku dhacdo daahir ay ahaanayaan, laguna dahaaro qaadanayo. Marka waxa la yidhaha qulataynkii bay gaadheen. Marka waxaan leeyahay Garxajis maanta qulataynkii wuu dhaafay, ma nijaasoobayo wax kasta haddii lagu daro. Cid kasta oo nijaas istidhaahda ku nijaaseeyo ku kala fur, kuma nijaasayn karayso, waayo qulataynkii buu dhaafay. Taa intaasaa ka leeyahay. Waxaa kaloo i raaca laba nin oo miidiya ka hadlay oo runtii ka soo jeeday beeshaan walaalaan nahay Habarawal, oo runtii si turxaan iyo naxlila u hadlay. Beeshaas waa tolkaya weeyaan, dadka waanu iska xignaa, waanaan iska jecelnay, wax xumaanana uma hayno, umana geysano, umana quudhana, mana geeyaan. Maamulka jira annagu mucaarad baanu ku nahay, cid waliba way og tahay. Maamulkaa jira mucaarad baanu ku nahay, xisbiyo mucaarada baanu nahay. Maamulkaanu doonayna inaan bedelno. Qofka nagula yaabayaana waxa weeye waa qof aan fahansanayn waaqica iyo halka la ysla marayo. Kaa waxaan leeyahay waa fulay axmaqa oo ka baqaya dagaalka ka dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Marka waxaan leeyahay fulay baa tay axmaqehe, ama dagaalka gal ama ka bax. Qoladaa odayaasha ee ugaaska iyo boqorka runtii hadalkii ay yidhaahdeen Waxaan ka jeclaa maalmihii hablaha iyaga buugaagta lagu caayayey ee aanu lahayn, waar dee waxa nama qabto, waar dad tola baynu nahay, dee inay tolnimada eegaanoo taa maanta ay doonayaan, ayagoo qaar hore aanu ka raali gelinnay oo si kale loo turjumay hadalkii Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo kale, hadal uu yidhi oo si uu yidhi oo si kale loo turjumay, haddana markiiba raaligelin uu ka bixiyey iyuu soo qaadanayey.
Marka hablaha Ciidagale ma sacim soo caayay mise nin siyaasi caayay?
Mee waxaa aayay nin siyaasi oo reerka ka soo jeeda. Markaa ninka siyaasigaa marka uu reerka ka soo jeedo, dee wixii reerka khuseeya ee dhaqana, ma wixii siyaasada mise wixii dhaqana? Wixii siyaasada waa loo madax bannaanyay, golay leedahay, waa dagaal joogtaa. Laakiin wixii dhaqana dhaqan bay leedahay, waa birmageeda habluhu. Marka taa kamay hadal. Rag waxaa jiray dil loogu hanjabay oo la yidhi hala dilo. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa, kamay hadal. Cid naga xaajo marisana ma jirto. Markaa rag nooloo dhintayba xaajadoodii ay nagaga maqantay oo caawa haddii la dilo, dee annagu aanu leenahay kuwii dilka ugu baaqay ee dilka yidhi ha la dilo ayaa dilay. Marka waxaasoo dhan haddana caafimaad qab ayaa qulubtaan ku haysanaa. Waxaan leenahay tolkiin yaydaan kala tegin. Ninkaa meesha haysta ee ayagana ku dhibtaa, idinkana idinku dhibtaa, Somalilandna ku dhibtaa, sidii aa ku bedeli lahaydee falowgeeda qabta. Marka waxaa halkan aan maanta marinaya waxa weeye beelweynta Garxajisaan ka soo jeedo, aan ka mid ahay salaadiinteeda. Annagu cidna cudur uma qabno, cidna fogeyn mayno, cidna colaad uma qabno. Qarankuna waa qarankayagii, difaaciisaanu nahay, waanu ilaashanaynaa, nabadgelyadiisaanu ilaalinaynaa. Cid nooga laxa jecla badani ma jirto. Reerkan iyadoo wax kastoo lagu dayey oo rag xiniyaa laga saaray oo rag indhaa laga riday oo hablanaasaa laga gooyey oo waxaan kur salaadiintooda la xirxiday, haddana dulqaadkayagii maanta waa nigaa ku joogna Somaliland ay ku dhisantay. Reerkana waynu ognahay dulqaadkiisa. Maanta waxaa ka dhacaya Sool waxaynu ognahay waxaa keenan siyaasad xumo. Iyada waxba ka odhan maayo. Kollay odayaal ka yimid koonfur oo oday dhaqameedyo ah ayaa waddanka jooga. Odayaashaa waxaa leeyahay Allah idin fudaydiyo, Allah idin fudaydiyo. Ergo waa erge islaam, erge nabadeed. Cid kasta oo wadda oo arrinkaasoo wax ka qabanaysa waanu ku taageersana, waanu ku garab taagannahay. Laakiin waxaan filayaa inaanu Muuse yeelahayn, inaanu madaxweynuhu yeelayn baan filayaa.
Suldaan, madax dhaqameed badan oo ka mid ah reer Somaliland waxay aaminsan yihiin beesha Garxajis salaadiinteeda ka mid tahay in la gumeeyey. Ma jirtaa in beesha Garxajis la gumeeyey? Hadalkaasi maxaa ka jira?
Annaga cidna gumeyn karaysaa ma jirto, dad la gumeeyena ma nihin. Laakiin waa la isku dayey in nala gumeeyo. Laakiin gudnimadii waxaan ka door bidnay inaannu ilaashanno dalkayaga, inaannu isdifaacno, iskuna difaacno aqoontayada, caqligayaga. Cid annagana gumaysatay iyo cid annaga meel nagu qariibsatay midna ma jirto. Hadalkaana nin garaadaba maalin yidhiyo dee hadalkuu ku wanaajisanay. Marka beeshaas waa beel dhisan, maanta way midaysan tahay. Sidaa u midaysan tahay bay doonaysaa Somalilandna inay u midayso. Waxaa tusaale inoogu filan waxqabadka iyo siyaasadda u dejisan beelweynta Garxajis. Dee maayirka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ahe, waa nin Garxajisa, Garxajis baa soo saaray. Waynu arkaynaa muddo yar isagoo jooga waxa uu qabtay waddankii dhammaan. Waxaan ku yidhi meel walba saasaa waxaan ku looga jecel yahay. Maanta hadduu madaxweyne u tartamayo, cid walba way taageeraysa. Marka waxaan leenahay, waar maayirkii aanu keennay waa kaa waddankii wax ka bedelay, caasimaddii wax ka bedelay, waxaan ku yidhi nijaastii daahiriyey, waxaan ku yidhi waad ku weyse qaadanayso ee qulateenkii dhaafiyey. Ya waa qulateenkii buu dhaafiyey, dooxi waa daahir imaka. Markaa qulateenkii dhaafiyeen wax walba Garxajis. Marka waa daahir mudahir liqayrihi. Marka waa daahir Garxajis oo qulateenkii bay dhaafeen.
Ugaaskii shalay hadlay sidoo kale wuxuu Suldaan Cadde Gude ku sheegay inuu yahay beelaha yaryar ee ka tirsan beesha Garxajis. Taas ma jirtaa?
Dee horta waynu garanaynaayo Hadal dhaqan muu hayn hadalka noocaasa. Waxa weeye haddii si kale loo dhigana de waa hadal naxalyaa unbuu ahaayo aan wanaagsanayn. Se waxaan u sheegayaa Suldaan Caddagude wuxuu ka soo jeedaa raggii uu sheegay Suldaan Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan Buurmadow, raggii uu sheegay ee Yoonista ee birta calaashin jiray buu ka soo jeedaa. Marka
Birta calaashan jiray.
Birta waynu garanaynaa. Birtu de waa birta dhacda weeye. Xabadda ninka calaashanaya de waa ninka gala dagaalka, dagaalyahankaa weeye, aan ka baqin. Ninka fuliga halka xabaddu ka dhacayso dee waa ka cararaya. Beeshuu ka soo jeedaa de waa beel ballaadhano, Yoonis Cabdiraxmaan baa la yidhahdaayo, de waa beelaha ugu waaweyn, beesha Ciidagale ama beelaha Garxajis. Marka runtii waxaan leeyahay mar walba annagu waxaanu doonaynaa qaran mid ah, Somaliland oo mid ah, in horumar in laga gaadho. Maanta waxaynu ognahay intii xukuumadda Kulmiye ay waddanka haysatay, war xataa waxaan ku idhi dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee waxaan ku idhi aan dowladba wax u doonan jirin ayaa waxaan ku idhi ay soo gaadhay kuleylkeedu. Waxaan ku idhi qof waliba wuxuu ku leeyahay wallaahi wax alliyaa wax baanu hayn ma jirto. Marka horta siyaasadda maanta taagan ee ka socota xukuumadda, waddankii dagaal baa ka jira, waxaa ku idhi waxa sixir barar baa ka jira, waxaa abaartii unbuu Ilaahay inaga qaboojiyey. Waxaan filayaa abaartuna dee haddii dhiiggaasu sii daato dee cadho Ilaahay baa imanayso, abaartuna waa imanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa xukuumaddana intaa u hadhay, inkastoo dee waqtigeedii hore uu dhammaaday ee sharciga ahaa ee dee la doortay, waxaan leeyahay haddana bal intaa wax laysla keenayo, wax laysku gaadhayo, waxaan leeyahay waa bal dadka isku haya, isku hayn kari maysaane, bal idinku dembigiinu ka ilaashada oo idinku gamcaha ka ilaashada, gamcaha ka laabta wax kastoo dhibaato oo wadaan.
Su-aashuudinse haddaan ku weydiiyo, xalay waxaa jiray qoraal soo baxay oo soo saaray Boqor Buurmadow oo ku sheegay in beesha Garxajis saldanadan guuda ee Isaaq ay haysay ay ahayd kumeelgaadh, dhowaanna loo wareejin doono beesha beel ka mid a beelaha Somaliland. Taa iyada sidoo aragtaa?
Horta niyow qoraal buu ahaayo, qoraalkuna niyow dee wax laguma qiimeyn karo inta badan. Kol haddii aanu boqorku aanu hadal oo hadal aanan laga hayn, arrinku arrin ka hadlaana sahlan maaha. Waa arrin weeyaan masiiriya oo arrin xasaasiya weeyaanoo sandaladanoo guunahoo waxaan ku idhi dee la wada yaqaano sandaladda guud ee reer Sheekh Saxaaq, dee waa sandaladda uu maanta hayo Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Dee maanta cid ku muransani ma jirto. Suldaan gacan sandalad gacan kurrimisana dee maanta inaga socon mayso. Ya Soomaalida waxay tidhaahdaa dumarkuba way yaqaanaan xidigaha lixdaa. Marka xidigaha lixdaa haddii cid walba way taqaanaa sandaladda Somaliland iyo sandaladda reer Sheekh Saxaaq, dee waa la yaqaanaa sandaladda inay tahay uu Garxajis hayo ee ku aroorta reerka maanta ka soo jeedo Suldaan Daawud ee beelweynta Ciidagale. Marka qoraalka anu maba qiimeyn karayo, dee ama waa laga jabsan karaa ama mid kaloo been abuura waaba lagu soo qori karaa. Si haddii uu sidaaba u jeeday oo ay ka dhab tahay, waxaan leeyahay dee malaa aqoon darro kugumaan ogeyni, waa wax cusube ya dee bal intaad war cad aad noo keenayso waanu ku sugaynaa. Sandaladu mid lagu murmayo maanta oo hadal gelaysana maaha. Cidda maanta sandaladda haysa hadday qalad gasha lafteeda sandaladdu ka guuri mayso. Ilaahay baa u dhaliyey, waa waxaa Ilaahay subxaana watacaala karaamada u saaray. Ilahay baa dadka kala karaameeya. Marka waxaan leeyahay dee sandaladuna waa sandaladaydii, waanaan ilaashanaynaa. Wixii dhaliilana dee waanu ka toosinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi mar koowaad iyo mar labaadba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, Sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.